Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho kayska ama dilka gabadha yarta ah ee agoonta ah ee rajada ah loo geystay ee maalin dhaweed ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, Saabiriin. Yaa waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka dhaho. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka dhaho dilalka ee foosha xun ee waddankeenna ku soo badanaya ee aad maqlaysid: gabarh baa la kufsaday, gabarh baa la gubay, nin oday ahaa la gubay, maamo ciyaal haysato miskiina inta guriga lagu xiray baa gaas lagu belbelay baa la gubay. Iyadana waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waxaan kaloo rabaa wax yar inaan ka dhaho xaqa dadka ducafada ah iyo masaakiinta ah ay nagu leeyihiin, dumarka, caruurta, agoonta, odayaasha iyo dadka la midka ah. Ikhwaani, waxaa ogaataan marka koowaad, dadka muslimiinta ah sidoodaba meel ay joogaanba waxaa laga rabaa xumaanta inay inkiraan, oo markii wax dembi ah oo weyn uu dhaco ay istaagaan oo ay dhahaan maya, waa khalad inay dhahaan weeye. Arrinka dhacay ee gabadha yarta ah lagu sameeyey waa arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun. Qof kasta oo muslim ah oo damiir danqada leh runtii indhuhuna way la ilmayn, qalbiguna wuu la murugoon, walwal iyo tiiraanyayna ku reebaysaa. Bal ee qofka aan muslimka ahayn ee gaalka abaa arrinkaas oo kale ay dhici karto inuusan u dulqaadan karin oo uusan u adkaysan karin. Laba dhinacba marka laga fiiriyo, arrinkani waa arrin foolxun. Marka koowaad, qof muslim ah in la dilo sideedaba oo xaqdarro lagu dilo waa midda Nebigu sal alla alay slam uu leey xadiidka Imaam Nasaa'i uu wariyey: laqatlu lmu'min, qofka mu'minkaa dilkiisa ayaa acdamu cinda Allahi min zawaali dunya, ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn adduunka oo zuula. Horta waxaad ogaataan magaalada hadda dembigu ka dhacay ee Gaalkacyo, magaalada dhan inay dunto oo burburto ama adduunka dhanba inuu zuulo oo uu baaba'o yaa Ilaahay agtiisa ka sahlan dilkaas oo kale ee qaabka daran ee noocaas ee ka dhacaya. Arrinkaas waa arrin koowaad waaye. Midda labaad, gabadha waxaa la yidhi waa agoon, waa rajo, waa maskiin, oo weliba waa qof da'yar. Arrinkaasna marka waxay caddaynaysaa qof kasta oo muslim ah meeluu joogaba inuu gabadha u yahay hooye iyo aabbo iyo walaal, la rabana inuu xaqeeda u istaago. Waxaan ku hambalyaynayaa dadka magaalada degan iyo dadka Soomaaliyeed ee adduunka kala joogo oo dhan arrinkaas siday uga kaceen iyo siday u diideen iyo siday u inkireen. Waa arrin bishaaraynaysa in damiir nool iyo qalbi nool oo naxa inuu dadkeenna qayb ka mid ah ku jiro. Wallaahi hadday ayna dhicin arrinkan oo kale in la inkiro oo la diido oo loo istaago, hadday dhicin, waxaa dhici karta lacnadda Ilaahay inay nagu dhacdo oo nagu soo degto, oo caarada Ilaahay nagu soo degto, oo magaaladu baaba'do, oo roob la'aan iyo faqri ay ka dhacaan, oo cudurro iyo dhibaatooyin ay ka dilaacaan dilka la geystay iyo intuu la egyahay dhibaatadiisa. Marka waan ku hambalyaynayaa dumarka taagan ee hurdada ka tegey ee intaa taagan ee dhahaya gabadhan xaqeeda ha loo raadiyo. Runtii waa ku bogaadinaya, waana ku hambalyaynayaa. Mar kastoo waxaan oo kala dhacaanna waa in saasoo kale la sameeyo. Ilahay ajir Allah idinka siiyo, Allaha idin sugo, kelimadiinnana xaqa Allaha ku sugo baan leeyahay. Midda labaad, kitaabka Ilaahay wuxuu qabaa qisaas buu qabaa, khaasatan qofka maskiinka ah in loo gargaaro. Qisaastu waxa weeye in qofkii qof dila la dilo. Ilahay baa le: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol dadka caqliga lahow. Marka qofkii wax dilay ee mujrimka ah in la qisaaso oo la dilo oo aan loo naxariisanin, weliba diinta Islaamka waxay qabtaa oo xaq ah siduu wax u dilay oo kale in loo dilo. Hadduu qofka ceejiyey in la ceejiyo, hadduu mindi ku dhuftay in mindi lagu dhufto, hadduu googooyey inuu googooyo, in la googooyo. Haddii marka qofka sidii uu u dilay, waxaa dhacday wakhtigii Nebiga sala Allah alay salam, Niman Curaniyiin la dhihi jiray oo nebiga waxaa u yimid reer baadiye ah. Markay u yimaadeen islaamnimay, way islaameen, islaamnimay muujisteen, way jiradeen, magaaladii bay xoogaa ku daltabyoodeen oo way ku jiradeen magaalada Madiino. Nebigu sal alla alay wasalam geel dhalay buu raaciyey oo uu yidhi: "Caanaheedana caba, kaadideedana caba, isku daaweeya." Gee intay markay caafimaadeen oo fiicnaadeen ayay ninkii raaciga ahaa dileen, weliba intay lugaha iyo gacmaha ka gooyeen oo indhaha ka nusbaareen, ay nusbaarra kaga mudeen, ayay meel cidlo ah isagoo oo kulayl ah, isagoo qaylinaya oo biyo raadinaya bay uga tageen meeshii. Nebigu sal alla alay slam waxyi baa ku soo degay, nimankii waa la raadiyey, saxaabu ka daba diray, waa la soo qabtay. Nebigu wuxuu yihi sala allah alay wasalam: "Siday ninka u dileen ha loo dilo, lugaha iyo gacmaha ha la gooyo si isdhaaf ah, indhahana ha laga nusbaareeyo, nusbaar ha lagaga dhufto, ayaga oo meel kulula ha lagaga tagaa, iyagoo nool nool, say u dhiig baxaan oo u dhintaan, silic say ugu dhintaan, waa sidii ay u dileen oo kale." Nin Yuhuudi ah baa waqtigii nabiga sal alla alay wasalam gabar yar addoon bay ahayd baa way u shaqayn jirtay baa khaadimad bay ahayd baa la yidhi, waa gabadhan oo kale oo reerka la joogtay ayuu waxaa la yidhi intuu dhagax madaxa u saaray, dhagax weyn buu madaxa kaga dhuftay. Gabadhii oo naftu ka baxaysa baa loo yimid. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiidka horena oo Curaniyiinta oo nimanka gacmaha iyo lugaha la gooye, indhaha laga nusbaarayna, Bukhaari iyo Muslim baa isagana wariyey. Gabadhii baa la weydiiyey su'aalo. Waxay markii dambe ishaartay ninkii baa la sheegay lagu tuumayey, markaasay ishaaro bixisay, waa asaga. Waa la qabtay, wuu qirtay. Nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: "Madaxa dhagaxa lagaga burburiyo suu gabadha u dilay oo kale." Haddii marka aan rabno inaan diinta Ilaahay u hiilinno oo aan rabno dadka masaakiinta inaan u hiilinno, qofka qofka dilay waa in la qisaaso, waana in loo dilo sidii uu u dilay oo kale. Maxkamadda iyo shareecadan u daynayaa, anugu hadda maxkamad ma ihi, laakiin diinta Islaamka saasay qabtaa. Haddii la caddeeyo in gabadha mindi la geliyey, qofkii dilay oo la qisaasay waa in mindi la geliyo. Haddii la ceejiyo waa in la ceejiyo. Haddii dhagax lagu dilo waa in dhagax lagu dilo. Haddii naasaha laga gogoyo waa in naasaha laga gogoyo. Sidii uu u dilay oo kale si u dhadhamiyo ciqaabta adaygeeda waa in loo dilo. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waaluduna biluduni wasinna bisinni waaljuruuxa qisaas. Sidii qofka u dilay baa qofka loo dilay, meeshuu gooyey baa la goynaya. Shareecada Islaamka saas wey, sida xaqaa saas weeye. Marka haddii qofka la dhaho waa loo naxariisanayaa oo qalbiga uu oo naxariis noo gasho oo aan dayno ama aan qofkii fakinno, ogow ciqaabta Ilahay baa imaanaysa. Waa intaa lagu baraarugo. Mas'alada saddexaad oon raba inaan ishaara waxaa weeye, war maanta waxaa waddankeenni ku soo batay dilal saan oo kaloo foolxun. Shalay waad ogeydeen gabadhii Caaisha wixii lagu sameeyey iyo say dadka uga falceliyeen. Waad ogeydeen shalay waxaan arkaynay nin oday ah oo inta la garaacay oo la garaacay oo la xirxiray la gubay. Subxaana Allah, miyay dadku muslimiin ahayn? Miyay dadku nixin? Ma wuxuush baa noqonnay? Gabar maskiin ah oo hooye ah oo qabiil dartii inta qol lagu xiray iyadii ilmaheedii la gubay. Waa cajiib waay. Waxaa arkaysaa gabar ciyaal dugsi ku jira oo inta loo soo gala la birbireeyey, kuwo hurdo hooyadood la jifo la birbireeyey. Dilkan xumaanta badan ee waddanka ku soo batay ee qofka la dilayo, la gogoynayo, la gubayo ah, ikhwaani, wuxuu caddaynayaa maanta adduunka waddankeeni waxaa kontaroola qabyaalad iyo social media, waxyaaba laga arkay iyo caatifad iyo shaytaan. Waxaad ogaataa qofka dembigaa geysanayo marka koobaad, wallaahi markii Alla berri lagu horgeeyo qabiil waxba kuuma tarayo. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu nabiga ka wariyey sal alla alay slam, maalinta qiyaamo qofkii la dilay baa Alla hortiisa imaanaya, asagoo kii dilay ku dheggan buu imaanaya. Markaasuu leeyahay: "Yaa rabbi, sal haada fiima qatalanii." Rabbiyow, kan weydii siduu ii dilay.
Waliba riwaayadu waxay sheegayaan isagoo dhiig ka daadanayo oo nabarkii lagu dhuftay uu dhiigayo oo haddii la gubay gubanaya, isagoo calaamadii lagu sameeyey ka muuqato buu imaanayaa, kiibuu ku dhegan yahay. Wuxuu igu dilay, maxaad ku dishay baa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaan u dilay inuu hebel sharaf helo, qabiil dartii baan u dilay, qabiilkaygaan u hiilinayey, waxaan u hiilinayay saan, waan aargoosanayey. Maxaad u aargoosanaysaa? Waa qabiil. Maxaad u aargoosanaysaa? Waa qabyaalad. Maxaad u aargoosanaysaa? Waa magaalo. Maxaad u aargoosanaysaa? Waa la yiri baad u aargoosanaysaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay, ciziga iyo sharafta aad hebel u raadinaysay anaa iska leh, asagu ma laha. Markaasuu dembigiisi uu la laabanayaa, naartaa lagu tuurayaa, 70 sano buu kusii hoobanayaa. Haddaad maanta gadoodo ood xanaaqdo oo dhiigkar kugu dhaco oo aad qamaanto ood orodo oo qof maskiin ah aad gubto ama aad disho ama aad ceejiso, maalinta qiyaamo qabiilkaad difaacaysa waxba kuma tarayo. Dhallinyaroy, dhallinyarada qoryaha wata ee qamaamaya ee dadka dilaya, Ilaahay ka baqa, Rabbigiin ka baqa. Nimanka nabadoonnada sheeganaya ama kaaba qabiilada sheeganaya ee qofka wax dilay gadaal marsanaya ee fidnada ka shaqaynaya, Ilaahay ka baqa. Dadka liidharada sheeganaya ee hogaamiyayaasha sheeganaya iyo askarta nimanka ah ee saraakiisha ah ee ninka dhallinyarada intay hubka u dhiibaan inuu wax dilo oo wax gubo ka shaqaynaya, Allaha ka baqo. Waxaadna ogaataan naf kasta waxa ay kasbatay bay Alla la hortegaysaa. Hebel wax kuma tarayo, qabiilla wax kuma tarayo, qof kalena wax kuma tarayo. Waan idiin waaninaya, waan idiin digayaa, Ilaahay ka baqa oo falka xun ee maanta muuqmuuda weliba aad duubaysaan Ilaahay uga baqa. Qodobka ugu dambeeyaan ku khatimayo waxaa weeye dadka masaakiinta ah. Nabiga sal alla alay slam, xadiis Imaam Nasaa'i uu wariyey baa nebigu wuxuu leeyahay: "Inii uxariju calaykum xaqa adaciifayn." Waxaan idinka digayaa oo dembigiisa aan weynaynayaa ama aan dembigiina dadkii sameeyoo dusha idinka saarayaa, waa dembi weyn, labada tabarta daran xaqooda. Labada tabarta daran in lagu xadgudbo baan idinka digayaa buu nebigu leh sal alla alay slam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Alyatiim walmar'a." Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin alyatiimu walmar'a, qaarna waxay leeyihiin alyatiimi walmar'ati. War qofka dumarka ah iyo cunuga agoonka ah iyo odayga iyo qofka culimada maskiinka ah iyo gabadha yarta ah, dadka masaakiinta ah haddii lagu xadgudbo, waxaad ogaataan Allah u hiilinaya. Ogaada, Allah u hiilinaya. Yaan lagu xadgudbin, ha la ilaaliyo, ha layska jiro. Dardaarankii nebigu uu nooga tegay sala Allahu calayh wasalam waan khilaafnay, masaakiintii iyo agoontii iyo dumarkiina waan ku xadgudubnay. Maanta way muuqataa, way muuqataa, maanta social media way muuqataa. Waxaan ku soo khatimayaa kelimadan: dadka akhyaarta ah, meel aad joogtaanba, sida aad Saabiriin dilkeedii uga falceliseen, waxaad uga falcelisaan dembi kaste iyo dil kaste oo dulmi loogu geysto qof tabar daran oo maskiin ah oo ayna muuqanin qof u heliya. Waa inaad saas samaysaan. Waa runtii waad ku ammaanantihiin, waan idinku boorinayaa. Waxaan leeyahay culimada iyo dadka madaxda ah ee gobolka jooga ama Soomaaliya joogo oo dhan, markii qof maskiin ah lagu xadgudbo waa inaad u hiilisaan ood garab istaagtaan. Waa in xaqii loo soo celiyo, waa in ciqaab la mariyo. Khaasatan hadda gabadhan yartoo hadda u dambaysay, hooye male, aabbo male, qaraabada ugu sokaysa waa kalaala, waa qaraabo qansax, waa dad ehel ah oo ka agdhadhow keliya. Waxaa la rabaa marka xaqeedii in la fuliyo oo aan laga gaboodfalin oo loo istaago oo Ilaahay looga baqo baa la rabaa. Qof kastana qoortay ugu jirtaa. Maanta wixii aan samayno yaa dhulkeenu ku barakoobayaa oo cadaalad ah, wixii aan samayno oo dulmi ana wuxuu ka soo baxayaa dhulkeenna iyo degaankeenna. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.